Dacwaddii Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani waa sababaha keenay Qudus in dib loo xoreeyo, waayo jiilka xoreynaya ciddii tarbiyaysay bay ahaayeen. Laakiin dadka fatxilquluubka fura taariikhdooda inta badan lama qoro.
Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano.
Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani waxa uu ka mid yahay magacyada had iyo jeer taariikhda Islaamka lagu soo qaado oo mar walba la hadalhayo, waana sheekha asaasay dariiqada la yidhahdo adariiqa alqaadiriya, oo dariiqooyinka aduruq asuufiya la yidhaahdo ka mid a kuwa ugu waaweyn. Waxa uu ku dhashay Cabdulqaadir Aljilaani taariikhda hijriga ahi markay ahayd 470, gobol la yidhahdo Jiilaan oo kaabiga ku haya badda Caspian Sea, maanta aynu u naqaano Baxral Khazarna lagu yidhahdo kutubta taariikhda Islaamka. Waxaana uu geeriyooday 561 markii taariikhda hijrigu ay ahayd, oo ku beegmaysa 1166 taariikhda miilaadiga ah. Marka qarnigii shanaad ee hijriga ahaa ayuu dhashay. Abtirsiyadiisa waxa uu ku arooraa qoyska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo Alimaam Alxasan bin Cali bin Abi Taalib oo Faadumo Rasuul ay dhashay ayaa uu ku abtirsadaa. Xagga cilmiga marka ay timaado, nin caalim ah ayuu ahaa oo madhabtan Imaam Axmed bin Xambal Xambaliga ah aad ugu xeel dheer oo mufti ku ah, isla mar ahaantaasna madhabka Shaaficiga ah laftiisa yaqaana oo mufti ku ah oo fatwooyinka ku bixiya. Waxaa daba jirtay in isaga maanta aad loogu xasuusan yahay xagga tarbiyadda nafta iyo yacni adduunyada inaan laga daba dhicin, ee had iyo jeer aakhiro laga fikero, adduunyadana wixii xalaasha ahaa laysku koobo ee aan laga daba tegin waxaa la dhahdo shahawaadka ama nafidoontayda ah, oo laga yaabo in qaarkood marka dambe ay meel adag ku geyeysiiyaan. Taa ayaa lagu xasuusan yahay, taa ayaana dadka dariiqadiisa taabacsani ay yidhaahdaan waanu ku mintidaynaa, waanu ku tuntuunsanaynaa. Khudbado fara badan iyo hadallo badan oo wacdi ah ayaa uu ka tegey, oo kutub fara badan oo magacyo badan oo halka inaan kusoo koobi karayn ku xadidan. Wakhtiga haddaba uu soo baxay ayaa muhiim ah in la ogaado, markaas ayaa la garan karaya ahmiyadda uu markaa Cabdilqaadir Aljilaani raximahullah ku lahaa taariikhda Islaamka. Wakhtigaas Baqdaad ayuu isagu horta ku hana qaaday. Baqdaad markaa waxay ahayd magaalo caasimad ah oo xoolo iyo cilmi iyo adduunyo oo dhammi ay taallo. Dadkiina markii yacni xoolo fara badan ay gacantooda soo galeen, fasahaadkii batay oo tumashadii badatay, oo marmar badan yacni waxyaabaha laga sheego aad ku arki karayso uun dhulkan galbeedka maanta. Taa ayaa markaa isagu uu ku mintaday dadkii inuu ka soo jiido wacdiyadiisa iyo zuhdiga waxaa la yidhahdo, oo ah adduunyada inan yacni hala joogo, ha laga shaqaysto, laakiin qalbiga inanay kaaga xidhmin oo waxaad ku fikirto iyo waxaad u mintido iyo waxaad u xuslisaaba adduunyo kale aanay ahaan oonad aakhira ilaawin. Dad badan baa markaa duruustiisa kusoo xidhmay oo culimo leh oo dadkii xukunka hayay leh. Sidaas ayaa markaas tarbiyata nafs, yani nafta rabaynteeda iyo yani jarakuhaynteeda ayaa lagu xasuusanaya. Taariikhyahanada muslimka qaar badan baa markaa waxay rumaysan yihiin tumashadaa la galay iyo isdhigashadaa la isdhigtay inay sabab u noqotay matalan muslimka in laga qaado dhulkii barakaysnaa ee Falastiin oo Quds, nimankii macatab kudirarka ah ee Crusaderska la odhan jiray ay qabsadaan Yurub ka soo duulay. Markii dambe dhowr iyo 80 sannadood kadib markii dib looga qabsaday, raggan ka qabsaday waxay yidhahdaan mu'arikhiintaasi waa raggii sharaabay ama qaatay cilmiyadii iyo wacdigii iyo tarbiyaddii uu ka tegay Cabdilqaadir Aljilaani iyo Abu Xaamid Alghazali. Waa taariikhyahanada qaar baa sidaa rumaysan maanta. Laakiin caalam alislaamiga marka la eego, yacni afkaar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa laga haystaa Cabdulqaadir Aljilaani. Dad baa waxa ay markaa xoogga saareen oo ay ku talax tageen oo ku fogaadeen jacaylkiisa iyo karaamaadka la yidhi waa uu lahaa oo ay ka muuqdeen, oo ka tegey waxyaabihii kale ee yacni tacaaliimtiisa ka mid ahaa. Culimada kale ee iyagu Guud ahaanba aan ogolayn waxaan tasawufka la yidhahdo ama dariiqooyinkan suufiyada ah aan ogolaynina, waxa ay markaa waa diidan yihiin oo way rafdayaan waxyaabaha, ma garanaysaa, Cabdulqaadir loo nisbaynayo. Meelo badanna gar waa ku leeyihiin oo markii sheekhii laga dhigay, yani martabad la gaadhsiiyey tii bini aadamkaba ka weyn, dadka qaar gaadhsiiyeen oo qaar ay gaadhsiiyeen mid kaba koraysa tii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii. Su-aal baa meesha soo gelay, soo la odhanayaa, yani waxa meesha ku jira waa maxay? Waxaani suuragal ma yihiin? Caqliga ma galaan? Runtiina waxyaaba badan oo caqliga iyo sharciga diinta midna aan ku bannaanayn ayaa dadka qaar ay u nisbaynayaan Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, isaguna aanu kutubtiisa kaga tegin. Dadkii isaga ka dambeeyey ee sida saxa ah dariiqadiisa ama yacni nidaamkiisa u raacsanaana aanay ogolayn. Laakiin waxaa jirtay aaraadii Cabdilqaadir Aljilaani caalam alislaami o dhan bay ku faaftay, ilaa Indonesia, ilaa Maqrib, ilaa Nigeria. Yacni matalan xarakaadka islaamka ee waaweyn ee Afrika ka dhacay, Sheekh Cusmaan Danfodio oo reer Nigeria ahaa, dhulka Sokoto la yidhaahdo oo dowlad weyn oo islaamiya sameeyey, waxa uu ahaa dadka ku abtirsadaa yacni dariiqada Qaadiriyada. Amiir Cabdilqaadir oo isna reer Jazaa'ir ahaa, Cabdilqaadir Aljazaa'iri, oo muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sannadood la dagaalamayay isticmaalka Faransiisku, isaguna dadkaas ayuu ka mid ahaa.